Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimca. Waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay oo aanu idiin soo gudbinay, iyadoo aanu kusoo gudbinay mowduucyo iyo warar xiise leh. Haddaba barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa galabnimo warar xiise leh oo ka taagan gudaha Israa'il. Cabsidii ugu weynayd ayaa taagan. 20 xildhibaan ayaa guryahoodii iyo xafiisyadoodii waxyaabo la yaab leh ku arkay. Booliiska oo digniino soo saaray. Talow maxaa ka socda Israa'iil? Sheeko la yaab leh oo ka taagan hadda aan idinla hadlayo gudaha Israa'iil iyo cabsidii ugu weynayd ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha iyo macaahidda sare oo tiradoodu lagu sheegay 2000 oo macallin inay ku biireen qorshihii ciidamada ee ay ku diidanaayeen dagaalka. Iyaguna waxay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo, haddii kale aanay waxba kasii dhigi doonin jaamacadaha Israa'iil. Xaaladda oo kusii adkaanaysa Netanyahu iyo kooxdiisa. Ben Gvir oo markii uu arkay xaaladdu halka ay taagan tahay sheegay in ay tahay ra-iisul wasaaruhu inuu amro in la burburiyo meelaha loo malaynayo raashinka kaydka u haray reer Gaza inuu yaallo, sidoo kalena la baabi'iyo matoorada yaryar ee meelaha qaar ka shidan sida cisbitaallada iyo si dadka reer Gaza halka ay ugu baaba'aan. Sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan arrimahaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Waxay sidoo kale barnaamijka qaybaha dambe aan idinkugu hayaa Yurub iyo Shiinaha oo isku soo dhowaanaya, iyadoo la sheegay in Maraykanka canshuurihii uu soo rogay ay keenayso in saaxiibo hore ay kala tagaan oo ay samaysmaan saaxiibo cusub oo caalamka ah. Haddaba arrimaha ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa galabnimo. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa in maanta ay tahay Jimce, saakaydii horeyna aan soo gelinay janalkeenna qisooyinka Nadaara 2, qisadii Jimcaha oo aada u xiiso badan oo runtii aad si weyn uga heli doontaan macluumaadkeeda. Waxaana soo dhigi doonaa qeybta fariimaha ama commentiska. Fariinta ugu koreysa ayaa ku dhufan doontaa, toos ayaa u daawan doontaa, ama sidoo kale toos ayaad YouTube-ka ugu qori kartaa qisooyinka Nadaara 2, adigoo heli doonaa qisada cajiibka ee maanta aan soo gudbinay. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan aynu ka hadlayno iyo xaaladda ka taagan Israa'iil. Commentiska waxaan kuu soo dhigi doonaa adigana si aad u hesho Nadaara TV qaybta fariimaha iyo commentiska. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.